Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, inta igu xidhan, bulshada igu xidhan, intaa wad daawan doonta, inta daawatay. Waxaan rabay inaan ka hadlalo, bal maanta idiin soo gudbiyo. Somaliland maanta siyaasadiintii baa isku haystaa, nin kursi doonaya iyo nin yidhi kaaga kici maayo, nin iiga kaaga kici maayo, iiga kac baa la taagan yahay. Okay, markaan labadaa nin ee isku haysta siyaasadda halkaa dhigo, shacabka Somaliland muxuu doonayaa? Shacabka Somalilandow, idinka maxaa idin xal ah? Ma nabad ba idin xal ah? Ma dagaal ba idin xal ah? Eeg, ninkani kursi buu doonayaa, oo waxaan hubaa inuu hadduu kursiga fuulo inaanu kala jeclayn dadka Somaliland jooga ee uu kulli madaxweyne u noqonayo. Kii shalay u dagaalamayeyna inaanu dan iyo heella toonna ka lahayn, kana xigsanayn kaa kale. Okay, taas waa shuur, isweydiinba ma laha. Marka adiga maxaa kuu maskab ah? Nabad baad maanta haysataa, hooyadaa nabad bay kusoo kacdaa, kusoo toostaa. Ka qurbaa joogow, haddaynu hadda dagaal gelino dhulkii oo aynu baaba-aan, kiina kursigii waa dadkeenna, maxaa inoo xal noqonaya? Iyo kala adkaan mayno, waynu is ognahay, qolna qola ka adkaan mayso. Halkii berigii ka bilowdaan dib baynu ugu soo noqonaynaa, uun yam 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 iyo kalaynu un bilaabaynaa. Laakiin ma garanaya wax xal ah oo aynu hayso. Midda kale, dhalinyarada Somaliland, maalinba maaha in idinka qof idinku guuro. Imise nin baad xisaabi? Bal qof walowba intaad calculator soo qaadato oo meel keligaa fadhiisatid, waxaad xisaabisaa imise nin baad dooratay, imise nin oo inadeerkaad qabiil ku dooratay. Intii aad dooratay ma ku hagaajiyeen oo wax ma kuu qabteen oo wax ma ku tareen? Oo maalintii waxa laga yaabaa inuu taleefonka kaa qabanayay, uu codka doonayay, taleefonka uu kaa qabanayay, "Halow, haa inaadeer, haa hebelow, halkaa ii qabo," haa buu ku lahaa. Hadda taleefonka ma kaa qabtaa? Hebelow ma ku yidhaahdaa? Inaadeer, waxaasaan u baahnay markaa tihaad, ma ku caawiyaa? Waa maya. Boqolkiiba waa fari reer weeye. 2% ka soo qaad nin ayaa dib xitaa iska daa inuu cidda dib u xasuusta meeshu ka yimi. Ka ugu sokeeya wax qabtaa waa markaa wax kaa xidhmaan, ka kuu kala yara furfura, weliba iyadoo qarash lagaa qaadayo. Marka maadaama aynu sidaa nahay oo inagu mar walba dulmane aad tahay, adigu mar walba aad dulmane tahay, maxaad ugu dagaalamay qof waxba kuu qabanaya? Ilaa caqliga mali ini ari qululuxo kama ilbaxo kama. Shacabka Somaliland, idinku qabyaad kama ilbaxdaan, baahina kama ilbaxdaan. Waayo halkii baa taagan tahay, halkii shalay aad taagan tahay taagan tahay, halkii aad shalay taagnayd baa taagan tahay weli. Wax ma kuu kordheen? Inadeerka wax ma kuu kordhiyey? Dooratay wax ma kuu soo saaray? Maanta ma qabiil aan wax soo dooran baynu leenahay, marka laga reebo reerka hadda buurta u baxay? Ma qabiil aan wax soo dooran baynu leenahay? Ma qabiil aan nin meel u tegin baynu leenahay? Iyaga laftooda ila wasiirra u tageen, madaxuun baanay noqonay, madaxweynuun baanay noqonay. Ma jiraa nin aynu ay aad dooratay wax cid walba isku dar, xildhibaana ka dhig, wasiirra ka dhig, cid kasta ku dar, ma jiraa nin intaad dooratay wax kuu qabtay? I don't believe it. Anigu Somaliland siyaasaddeeda waan soo eegay, waan dhex galay, saasaan uga dhex baxay, waan arkay. Maybe kuwa aana ila dhalan iga fogiba inay malaa waxay qaban lahaayeen, waayo markaan iyaga is hortaago hadal wanaagsan bayba igu yidhaahdaan: "Haa, waa heblaayo, waa inantii nala soo dagaalantay, waa inantii noo soo ololeysay, waa inantii halkaana keentay," bay odhanayaan. Laakiin kuwa aniga ila dhashay maba xasuustaanba, taleefonka mama qabtaan. Marka maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Markaa dhalinyaro, intaa tashataan oo qof walba maskaxdaada meel ku xidhid, oo nin walba maskaxdaada shirisid, oo nin walba maskaxdaada meel taagtid, bal waxaad gelisaana maskaxdaada, war maxaa kuu dan ah? Maanta waddankeena xisbiyaa ka furan, bisha 12aad bay noqonayaan baa laga xisbiyo. Ninkii aad adigu dooran lahayd, dhalinyaro, adigu aan qabyaalad ku dooran, sii diyaarso.
Laakiin nin intuu inadeernimo kugu xamaasho, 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 hadhowna cidlaha ku waro, baay ha ku yidhaahdo. Laakiin ninka aad isleedahay ninkaasaa wax qabanaya, labana kala reeb. Ninow dhalinyaroy, laba kala reeba. Nina dalkaa u baahan, nina dadkaa u baahan. Nin dalkaa u baahan oo waa ninka waxqabadka sameeya, hadduu biyo kuu geliyo, hadduu beer kuu sameeyo, hadduu meel kuu xidho, hadduu dhakhtar kuu sameeyo, hadduu MCH kuu sameeyo, hadduu ardo kuu meel kuu geeyo, waa ninkaa. Ninna dadkaa u baahanoo waa ninka marka lagu qayliyaba lacagta dhiiba, qaata oo aamusa, qaliw laydinka siiye. Labadaa ninna kala dooro. Maanta inta hadda maanta xisbiyada haysataa, 80% waxay soo xukumeen dalka. 13-kaasi 80% way soo xukumeen dalka. Nin walbana waad garanaysaa, nin kastaba facaayilkiisa waad garanay. Okay, maxay all the time way shacabow adigu aad u tahay dulmane? Way adigu u tahay dulmane? Way baad uga fekeri weyda kaashalaad tijaabisay adeerkaaba wax alla kuu qabtayna ma jirto. Ka gudub, hayayaa cusub kaa u tag. War hebelow, annagu waxaasi waxaasaanu doonayna, ma noo qabanaysaanu ku doorane widadu hadal haa tijaabi, raac raac. Ama nin dal buu noqon ama nin dad buu noqon. Labadaas weeye dadkuba dee, waa laba, nin dal iyo nin dad. Ma fahanteen? Markaa bal idinku tashada oo hadday dhalinyaro tihiin, caqliga maskaxda inta isu geysataan oo tashataan oo qof walba meel fadhiisatid oo backgroundka dib u raacdid oo nin walba xisaabisid. Ma aha inaad $10 lagu siiye iyo $5 maalin meel lagaa siiyey iyo 20 lagugu qayilsiiyey iyo lix laga, waxaas ma aha. Deegaankaagii maxaa loo qabta? Dowladee u fiicnayd? Ninkee wuxu qabtay? Wasiirkii adiga kaa yimi, ama galbeed ahaw ama bari ahaw ama koonfur ahaw ama bahalkii ahaw, wasiirkii adiga kaa yimi wax ma kuu qabtay? Maxaa waddankaaga kusoo kordhay? Ilaa haddaynu idhaahno waxaanu cunaanu doonaynaa, qaad baanu doonaynaa, wax soconaya maaha. Hebel qaadkuu qaadi jiray, hebel nin buu, hebel buu beri laba halaad, laba laanguruusal siiyey. Maxaa kaa galay ninka? Aniga nin wixii la siiyey ma khusayso. Aniga walaalkay xitaa haddii laba gaari loo iibiyo, I don't care about walaalkay. Waxaa muhiima tuuladii aan ka imi ee dadkaygu ku noolaa maxaa loo qabtay? Ceel yar ma loo qoday? Meel ka dunsanayd ma loo hagaajiyey? Oo wax bulshoo dhammi wax ku manaafacaadsanayso iyo wax qof quri ku manaafacaadsan ma isku mid ba? Wax meel la wada dhigaabaa maaha dee. Haddaynu doonayno in dadka biil loo qoro aan waddanka waxba laga qaban, marka ay tagaan ay joogaan aad ku ha waxba noomaydan qaban. Hadda waad kii lacagta la siiyey reerkiina, markay maalinta hadle waatay odayada lacagta loo soo dira ee iska aamuseen. Ha waa walaa waxbuu qabtay annaga waa sorry. Qaarka inta la diro waa dhalinyaro. Waddanka idinkaa u baxa, idinkaa wax u bartay. Haddii aan waxbarashada aad baranaysaan islaamaha laxooxda idinku horinaya iyo kuwa shaaha idiin karinaya, haddaanay waxbarashadii ay idin bareen aanay faa'iidaba idiin lahayn oo aadu nin qabyaal la daba taagan tihiin, waxba ma tihidin, zero baa tihiin. Waayo dadkii usoo kacaya waddankaa tihiin, dhalinyaradii lagu dayanaya baa tihiin. Qabyaaladu waa inay ka hadhaa meesha, qabyaaladu waa inay ka baxdaa. Ninkii aad isada ninkaasaa dalka u wanaagsan oo u hadal wanaagsan oo lixijecla ka gelaysaa, waa inaad doorataan. Isa waxbuu ku siinaya ninkaa, waa inaad doorataa. Wata yes, aniga kaasay igu dhanta. Saasaan isku oga. Dhalinyara, waa inaad fikirtaan, caqligiina kaashataan, aan lagugu shaqaysan. Oo adoo hooyadaa shalay calool kugu soo korisay, calool iyo madax, oo hooyadaa shaaha kugu soo korisay, oo hooyadaa yaanyo banaanka la fadhiisato kugu soo korisay, oo hooyadaa khudradda halkaa banaanka isla taagto kugu soo korisay, oo hooyadaa hilib intay soo qashay kugu soo korisay, heedhe, oo 20 jiroo jaamacad dhigto, qoortu intaa ku dhar leeg tahay. Maaha inaad hebel baa.